بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Waa mar labaad iyo barnaamijkii gurmadka gobolka Gedo. Halkan waxaa runtii caawa isugu yimid akhyaartii reer Minnesota oo runtii mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala aad arki doontaan ayagoo arrintan baraarujinaya. Waxaan rabnaa caawa halkan aan ku dhawaaqno, hadduu Alla idmo, in December 16-keeda 7da fiidnimo, adreyskuna uu yahay Zawadi Event Center, in la qaban doono eventigii ugu weynaa oo loo qaban doono fundraising oo loo qaban doono arrinta Gedo. Sidoo kale waxaa marti noo ah runtii halkan jooga ama warbixinna siin doona Aadan Afey oo insha Allahu tacaala warbixintii ugu dambeysay Gedo insha Allahu tacala siin doona. Dhammaan waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaya, dadka siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, culummada, dhammaan waxaan rajaynaynaa inaad kasoo qayb gashaan, hadduu Alla idmo, eventigaas aanu dhaqaalaha ugu ururinayno, aan ku garab istaagi doono walaalaheen reer Gedo insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo warbixintii ugu dambeysay oo Gedo Aadan Afey oo runtii aad taqaanaan oo xiriir toosa la sameeyey gobolka Gedo, oo aan rajaynayno in maanta uu idinka haqabtiri doono waxa meesha ka dhacay iyo xaaladdu meesha ay marayso. Aadan, kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa guddiga iyo maamulkiisa sharafta leh oo meeshan looga dhawaaqay hadda ka hor. Ilaa maalinkii ilaa hadda shaqadaasay ku jiraan waa arkaysaan. Waxayna u taagan yihiin waa inay dadkooda dhibaataysan oo geedaha saaran ay caawiyaan. Warbixintii ugu dambeysay oo naga soo gaartay gobolka Gedo runtii aad bay u naxdin badan tahay, waayo biyihii webiyada iyo kuwa roobabka iyo daadadkii dadku ay aafeeyeen oo ay ka saareen guryahoodii, waxaa ka soo wareegtay wax ka badan 20 casho, bil ku dhow. Dadkii guryihii bay ka qaxeen. Webigii markuu soo daaday oo daadadkii soo baxeen, masqulihii wixii ku jiray bay la soo baxeen. Raashinkii iyo qudaartii baa isku milmay iyo masqulihii midabay yeesheen biyihii dhex yaallay magaalada gudaheeda. Waxaa hadda soo baxayo marka inay cudurrana bilowdeen, baahin loo dhimanayo oo aad ku arkayseen miiriyaha dad leh ilmaa iga dhintay, gaajo iga dhintay. Sababta waxaa weeye wixii ay haysteen bil ka hor ugu jiray bakhaaradana waa la laystay, wax dambe oo gaarayna ma jiro. Dadkii marka baahi iyo cudurray u dhammaanayaan way bilaabatay hadda. Sidoo kale dowladdii tagtay Gado oo ra-iisul wasaaraha wuxuu ku baaqay emergency. Wax ilaa hadda tallaabo hore loo qaadayna ma jiraan. Waxaan horey oga hadalnay in fara badanna ka qaylinay in doomihii la gaday oo dadka dibadda jooga oo ay ka mid yihiin dadkan walaalahoo meeshan taagan ay iibiyeen ay u gadeen dadkoodii inay weli Xamar ku xayiran yihiin oon la qaadin, dadkiina qayladii ka dhammaatay. Marka disasterkii wuxuu keenay in impactigiisa hadda uu soo baxo, cuntana ay gabaabsi tahay, doomihii dadka webigii burburay buundooyinkiisiina wax lagu qaado dadka loogu kala gudbiya aysan jirin. Marka waxaa soo bilaabanaya maalmahan inaan maqalno waxyaaba xanuun badan oo dadku ay runtii aysan xamili karin inay maqlaan, oo la yidhahdo qof Soomaaliya ha gaajo u dhintay. Marka way sii adag tahay xaaladdu. Gurmadka marka deg deg ahoo la isugu imaanayo halkaasuu salku haya. Waa mahadsantiin.
Aad baa mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan kelimad siiyo Sheekh Tawakal baan rabaa insha Allahu tacaala inaan siino oo si arrinta iyo say u dhici doonto insha Allahu tacaala warbixin yaroo naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waa naloo sheegay dad buundooyinkiina ay ka go'een, magaalooyin biyo ay harqiyeen. Dhibaatada iyo masaa'ibta ugu badan waxa weeye, marka waajibka annagana saaran waxa weeye inaan u gurmano. Xafladda waa la iclaamiyey 16-ka. Sidoo kale waxaan ka rabnaa communitygeenna khayrka badan inay isgarab taagaan arrimaha emergencyga ah oo aynu wax ka qabanno. Xafladda habeenkaana lasoo camiro, qof walbana uu ka qayb qaato. Guddiyada aanu u dirnay ganacsatada magaalada, masaajidyada, individualkana dadka u imaanayaan inay si fiican usoo dhoweeyaan. Waxaani waa sadaqo weeye, qof walba Ilaahay hortiisu dhiganaya, waana iska imtixaan adduunyada, ummadahoo dhanba waa la is imtixaamaya. Ma aha jacayl nacayb la neceb yahay, annagana jacayl la neceb yahay nala jecel yahay ma aha, waa imtixaan weeye. Marka walaalayaal, aanu u istaagno guddigaas afkoodii anoo ku hadlayana, howshaasi meel fiican bay noo maraysaa. Masaajidyadii already way bilaabeen fundraisingkii. Guddigana insha Allahu tacaala maalmahan soo socda suuqyadii iyo businessyadii iyo ganacsatadii bay dhex marayaan. Habeenkaa xafladana aynu isu imaano, aan flyer ka soo bixi doono. Qof walbana wuu nala soo xiriiri karaa hadduu xataa ka baxsan yahay stateka Minnesota, inuu waxa weeye soo waco number uu ka soo wacayaynu samayn doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayr ka qayb qaadashada, isgarabtaagga, dadaalkiina, juhdigiina, midnimadeenna aanu muujinay inaynu isgarab taagno mar walba aynu u istaagno arrimahaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa adareyska, waa Zawadi Event Center oo 1701 American Boulevard, Suite, Bloomington, Minnesota 5542425. Insha Allahu tacala screenkana waa lasoo saari doonaa. Habeenkaas yaan loo kala haran hadduu Alla idmo. Waana mahadsantihiin. Subxaanaka Allah wabixamdika waastakfiru waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Aame Jaac Deeble. Waxaan ka mid ahay dadkaas Soomaaliyeed ee degan stateka Minnesota. Waxaan rabaa fariintayda marka u horeysa inay gaarto, mar walbana waxaan gaarsiiyaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastayba joogaan. Sababtaa u dhahayana waxa waaye hooyada iyo dhalaanka annagaa dhalnay. Hooyada way ka xanuun badan tahay dadka ragga, way ka xanuun badan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha iyaga nawaaxigan North America degan inay maaragtay soo baxaan. Qof kasta cunugiisa intuu maalintaa qadiyo, calaqali inuu maaragtay caruurtaas iyo hooyooyinkood iyo aabayaasha iyo awowayaasha dhimanaya aa wax soo gaarsiisiin. Fariintayda labaad waxa weeyaan aan rabaa inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, inta Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah, inay qeyb lixaad la ka qaataan arrintan aada u xanuun badan. Runtii aniga aada ii xanuujinaysa. Fariinta aan dirayana waxay ku socotaa marka u horeysa Kenya, ganacsatada Kenya. Waxaa lagu yaqaanay wadaadada reer Kenya iyo ganacsatadooda. Waa meesha ugu weyn ee Soomaali ay degan tahay, ay dhaqaalo ku haysato. Qaylada intay annagana soo gaarto ma ahayn inaan number one annaga ka noqono. Waxay qaylada iyagaan ka maqli jirnay, inaan qaylada ka maqalno iyaga ayaa fiicneed. Marka waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Chamber of Commerce of Somalia. Waxaan rabaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Gabayre inaan halka aan kala hadlo, anigoo la hadlaya guud ahaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxay ahayd arrimahan in wax laga qabto oo annaga ay fariin noo soo diraan saan wax uga qaban lahayn, laakiin maanta waxaa muuqata in annaga aan bilaabayno. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay sida ugu dhaqsaha badan dadka Ilaahay wax siiyey ay wax ka geystaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh, Bismillah. My name is Jamal Abdullahi. I'm going to be making some brief statements in English. The reason is we're appealing to the nonprofit organizations or the international organizations such as the UN, WFP, and its all sub chapters to make it an urgent humanitarian support in all of Somalia, but particularly in the region of Gedo. It's been nearly 20 days now since we got a good understanding of what the magnitude of the floods were. Water are still running in some places up to a 8 and 9 feet. Okay, you could only see the roofs of some houses, and the average house in Somalia is about a 8 to 10 feet. This is a significant of a disaster. It's a disaster of significant proportion. So we're appealing and in a urgent humanitarian airlift into this region, particularly in the district of Elwak. That has been a completely isolated from the rest of the district. All the other districts and all the other various regions of the state share the same level of a disaster. But this particular city of Elwak has been completely cut off and isolated. We are urging a airdrop of food, medication, and other necessities. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cali Abshir Ciise, loo aqoon ogyahay Cali Ganey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmudka maaragtay gobolka Gedo ee fatahaadda. Runtii waa warbixintii maantana laka siiyey, waa war maaragtay aad u naxdin badan in dadkii, caruurtii, ilmihii, guryihii, hantidii, wax walba ay burbureen, and the same timena wax u maqan iyo cid wax soo gaarsiisay aysan jirin. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga furo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed runtii dadaal bay ka muujisay abaarihii dhacay, si cilmiyeysan oo runtii aanan ka filayn capacity-gaas leedahay bay wax uga qabatay. Waan rajeynayay hadda inaan waqtiga badankiisa lagu mashquulin arrimaha siyaasadda ee la geliyo dhibaatada dadkeena baaba'aya.
Maanta in wax laga qabto, waxaan rajeynaya dowladda Soomaaliya inay xal u hesho, maarata hay-adda emergencyga maarata inay activate garayso, international communityga inay u yeerto, ay ugu horeyso USAID-ka. Dadka biyuhu qaadayaan oo dhimanaya oo maaragtay macluusha iyo dhibaatada maanta ku dhex jira, inay dowladdu gargaar degdeg la gaarto, gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wakiilada iyo wasiiradaba. Waxaan ka codsanaynaa inay fariinteena dhegaystaan, inay maaragtay si deg deg ah dadkaas loo badbaadiyey, because dadka Soomaalida waa baaba'ayaan, especially meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn baa hadda maqlaynaa, laakiin tuulooyin iyo degmooyin baa laga hayn war, laga yaabo in qaarkood 10,000 oo qof oo ku jirta ay ku dhimantay. Marka waxaan waa masiibo. Waxaa dowladdana shaqadeedu ay tahay inay masiibada ummadda ka gargaarto. Waxaysan dadku iska qaban karin. Dowladnimadu waa waxa loo abuuray inay samayso. Weli ma aragno madaxweynaha oo appeal u samaynayo oo internationalka wax u weydiinaya. Madaxweynaha ergi buu u magacaaba markii abaartu jirtay. Masiibooyinka hadda jira ergi bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad u hadla, waxay u baahan yihiin gargaar degdeg in lala gaaro. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إخواني في الله، أنا magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xaaji Cabdinuur, gudoomiyaha hay'adda HARO, Humanitarian African Relief Organization. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay caawa meetingkan galnay oo hogaaminaya Cabdisamed Nuur Bidaar. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad ii taabatay, juhdiga iyo dareenka walaalaha caawa meesha ku kulma ay muujinayeen. Waxaan appeal u dirayaa dhammaan humanitarian organizations, because aniga waxaan ka socdaa humanitarian organization. Dhammaan humanitarian organizations waxaan u dirayaa appeal: walaalayaal, inta Soomaaliya ku hadasha iyo inta Ingiliish ku hadasha, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah loogu gurmudo dhibaatada Soomaaliya weyn oo dhan, afarta gees oo Soomaaliya camimtay, oo maantana ay u daran tahay gobolka Gedo, oo runtii buundooyinkii regionally isku xiraya Soomaali weynta iyo maaragtay iyo regionkaas Gedo isku xiraya labaduba ay maanta go'san yihiin, hal buundona ay ka dhiman tahay ama hal bridge oo Luuq oo sina biyaha ay dhowr level kor ka jiraan. Marka humanitarian organizations, I don't know waxaan u sheeganaynay humanitarian organization haddaanan gurmanaynin. Runtii waxaan khaas ula hadlaa inta Soomaaliya oo faraha badan oo mid walba organization hebel iyo non profit hebel sheegto, oo runtii aanna kor iska saarayna dadkaas Gedo ku baaba'san iyo Soomaaliya oo dhanba. Walaalayaal, waxaan codsigaas si dheer oo cod dheer aan u jeedinayaa organizationada inay wax alla waxay tari karaan haba yaraatee inay qayb ka qaataan dadkaas walaalaha oo kanaacada dhex jiifo oo dooman aan haysanin, hal doon iyo laba doon, region dhan oo ma taqaannaa millions of the people ay ku nool yihiin devastated ah, oo maanta oo ma taqaannaa dhibaatada ku dhacday baaba'da yahay, inaan ka qayb qaadano. Annaga haddaan nahay hay'adda HARO, Humanitarian African Relief Organization, we spoke to, waxaan la hadalnay IOM. Runtii aad iyo aad bay xanuun u leedahay. Xanuunkaasi in la joojiyo weeyaan, inaan dadkeena u naxno weeyaan, si dhab ah aan dadkeena ugu naxno. Haddii aysan naga ahayn dadkaas in wax loo taro, nin walba inuu jeebka buuxsadan ee faa'iido ku jirin. Runtii adagoon humanitarian sheeganin ayay ku fiicnaan lahayd arrintaas. Wajazaakum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.